Dhabo waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaadda u tagtay, waxay ku yidhaahdeen: "Ilaahay ka cabso, diintu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha," saasuu odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen: "War Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeen." Waxa uu yidhi, meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi: "Dhegaysta, waxaad Ilaahay baad ugu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiyna waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caaye, waxa iga qaada," buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bilima soo wareegin, wuu iska qoslayey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haysta, agsidaa buu galay. Meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta o dhan insaanku uu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysé dabcan, dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay, waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, matag waad matagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan, meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasaa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiya.